Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Heathrow International Airport ee magaalada London. Wafdigan oo ay kala ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Marwe Yurub Abiib iyo fanaanada reer Somaliland Ubax Daahir Fahmo. Wafdigaasi ay soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska iyo ambasadorkii hore u fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland dalka Ingiriiska Marwe Ayaan Cashuur. Wafdigaasi ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ku soo dhoweeyey jaaliyadda ku dhaqan dalkan Ingiriiska oo uga mahadnaqay wafdigan maanta ka socda Somaliland ee soo gaadhay dalkan Ingiriiska.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan maanta kusoo dhaweynayno wafdi ay ku jirto fanaanada weyn, fanaanada qaran Ubax Fahmo iyo mujaahid Yurub Xabiib. Labaduba soo iminka soo degayaan, iyagoo waxaa la socda marti kale, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada iyo dad kale. Laakiin farxad weyn bay noo tahay maanta runta inay fanaanad Ubax Fahmo ay markii ugu horreysay na soo gaadho. Marka halkan waxaa wada taagannahay inaanu soo dhaweyno.
Waxaan maanta aanu halkan kusoo dhaweynay wafdi aada u ballaaran ay maaragtay wasiiro ay hogaaminayso wasiiradda Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka Cabdixakiim Bustaale, fanaanada weyn maasha Allah tabaarig, oo runtii aad maaragtay noo cajibiyaan heesaheeda iyo xigmadeeduba, Ubax Fahmo, oo markii u horreysay Ingiriiska ay timid. Waxaan rajeynaya inaan lasoo wada dhaweyn doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka cudur daaranayaa oo runtii aan idin rabaa in idin sheega idinka waxa halkan joogta ka tega ayaan Maxamed Cashuur oo sii dhoofisay iyo group kale oo badan baan ka tegay halkan, way ku yar daaheen meesha, iyo Laki Xaaji Wacays fanaanadii, dad badan baa idin dhaafay, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin fariimahooda waa inii haynaa. Soo dhawaada. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Oo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Marwe Yurub Abiib oo jaaliyadda reer Somaliland uga mahadnaqay door walba ay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxdooda iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta arrimaha ictiraafka Somaliland ee
Badan. Runtii waa safar aanu in badan soo soconay. Waxaan u soconay hal ujeedo aada u wanaagsan. Mid waa booqashada guud. Si gaara waxaan ugu socday runtii shir weyn oo halkan ka dhici doono wasaaradda waxbarashada aan ku hogaaminayo, ujeedadiisu tahay inay ardaydeena reer Somaliland qayb ka noqdaan deeqaha waxbarasho imtixaanada caalamiga ah, oo isagu noo bilaabmi doono 2 cisho kadib. Wasiir Yurub iyo tiimkaygana insha Allah waxaanu wada qaadan doonaa waqti wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiinana waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kale wafdigaasi waxaa ku wehelinaysay fanaanada Ubax Daahir Fahmo oo markii ugu horreysay soo gaadhay dalkan Ingiriiska. Jaaliyadda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaaladaasi London, iyadoo Ubax Daahir Fahmo halkaasi ka hadashana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhalintan sharafta leh ee maxay tahay nagu soo dhoweysay airportka London nagu soo dhoweysay. Waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin. Fanaaniinta sharafta leh ee halkaa ii taagnaa intaasoo maxay ahayd noo taagnaa dhammaantay intaasoo maxay tahay saacadood, waxaan idin leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin. Insha Allah annaguna mar insha Allah waanu gudi doonaa oo waanu idin soo dhoweyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Deeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada London.